Bisha January sanad walba, gaar ahaana 5ta bisha January, Israa'iil waxay oydaa dhiig beddelkii ay qubi lahayd ilmada. Taasi waxaa sabab u ah inay dib u xasuusato sanad guuradii shahiidnimadii injineerkii Falastiiniga ahaa ee la odhan jiray Yaxya Cayaash. Ninkan wuxuu sabab u noqday in cutubka militari ee Ciisediin Alqasaam uu barto waxa ay yihiin waxyaabaha qarxa, howlgallada fidaa'iyeenka, yacnii dadka isqarxiya, iyo qaraxyada meelaha fogfog laga hago. Yaxya Cayaash wuxuu gundhigu u noqday awoodda iyo aqoonta maanta Xamaas ee u leedahay gantaalada ay ku garaacdo waddooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib oo caasimadda ah, kuwaas oo ugu caansan yahay gantaalka Cayaash 250 oo loogu magacdaray injineerkii shahiiday. Dadka qaarkood waxay u malayn karaan in Israa'iil ay maalinta ay u tahay maalin farxadeed, maadaama ay ku guulaysatay dilkiisii iyo meesha inay ka saarto qaraxyadiisii iyo weeraradii fidaa'iyiinta. Laakiin taas cagsigeeda, dhab ahaantii Yaxya Cayaash wuu shahiiday, laakiin intii uu noolaa, gaar ahaana 3 ilaa iyo 4tii sane uu ka tirsanaa Kataa'ib Alqasaam, wuxuu ku guulaystay inuu dilay in ka badan 80 dhulboobo oo Israa'iil ah. Waxa uu dhaawac gaarsiiyey in ka badan 400 oo ruux. Weeraradiisii fidaa'iyiinta waxay cabsi weyn ay ku beereen dadka magaalada Talaabiib, ilaa xitaa heer aysan ku dhiiran karin inay raacaan basaska dadweynaha ama ay galaan maqaayadaha iyo kafateeriyada, cabsi ay ka qabaan qaraxyadaasi awgeed. Ereyga ugu cabsiga badnaa ee xilligaasi wuxuu ahaa "Allaahu Akbar", oo fidaa'iyiintu ay ku dhawaaqi jireen ilbiriqsiyada ka hor inta aysan isku qarxin bartamaha Israa'iiliyiinta. Yaxya Cayaash wuxuu ahaa ninka keliya ee hurdala'aanta ku riday ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi, Isxaaq Rabin. Xitaa madaxa hay-adda sirdoon ee Shin Bet waxa uu ka markhaati kacay in Rabin uu xitaa habeenkii uu hurdada oo wakhti hore uu kasoo toosi jiray si uu u weydiiyo xog ku saabsan Yaxya Cayaash. Nasiib darro, madaxii Shin Bet waxa uu sheegay in mar kasta oo madaxa hoos inuu geyn jiray, maadaama uusan wax wara uusan ka haynin halka uu ku sugan yahay Yaxya, ilaa markii dambe Israa'iiliyiintu ay heleen fursad ay ku gaareen Yaxya Cayaash, kadib markii ay qorteen nin Falastiini ah oo lagu magacaabaya Kamaal Xamaad. Kamaal Xamaad wuxuu abti u ahaa wiil saaxiib dhowla ahaa oo inta badan la joogi jiray Yaxya Cayaash. Kadib 5 sano oo sirdoonka Israa'iil ay ka baadigoobayeen Yaxya Cayaash magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, Kamaal Xamaad ayaa waxa uu soo dusay xog sheegaysa in Yaxya Cayaash uu ku dhuumaalaysanayo guriga saaxiibkii, waa wiilka uu isaga abtiga u yahay. Waxaana intaas uu u raaciyey in Yaxya Cayaash si joogta ah ehelkiisa inuu ugula xiriiri jiray telefoonka waddada. Laakiin sababa la xiriira in Shin Bet si buuxda aysan ugu kalsooneyn Kamaal Xamaad, maxaa yeelay waxuu ahaa nin lacag jecel, waxay ka shakiyeen inuu iyaga xitaa si fudud uu iibsan karayo haddii lacag ka badan la siiyo. Sidaasi daraaddeed waxay siiyeen mobayl, iyagoo u sheegay in ay xumayn doonaan telefoonka dadweynaha. Kadibna waxay u sheegeen inuu isaga u hadiyadeeyo Yaxya Cayaash si uu u isticmaalo halkii uu ka isticmaali lahaa telefoonada dadweynaha. Waxayna ugu soo gabagabeeyeen: "Sidaas ayaan ku awoodi karnaa inaan dhegaysanno wicitaanadiisa, kuna ogaan karnaa isaga inuu yahay iyo in kale." Hadda su'aalaha muhiimka ee soo baxaya ayaa ah: waa maxay sababta keentay in Yaxya Cayaash oo ka soo jeeda Daanta Galbeedda ugu biiray guutooyinka Kataa'ib Alqasaam ee magaalada Gaza? Sidee ayay sirdoonkii Falastiiniyiinta ugu suuro gashay inay si qarsoodiya Yaxya Cayaash uga soo tallaabiyaan magaalada Gaza iyadoo Israa'iil aysan waxba ka ogaan? Sidee ayuuse u awooday inuu sameeyo qaraxyadii ugu horreeyay ee taariikhda iskacaabinta Falastiin? Sidee ayay qaraxyadii yaryaraa ay ugu xoobsiibteen gantaalada awoodda u leh inay gaaraan ilaa iyo 250 kilomitir, ayna u awoodaan inay garaacaan garoomada diyaaradaha ee Israa'iil? Sidee ayuu Yaxya Cayaash saaxiibkii u noqday mujaahid xornimadoon ah, halka abtigii oo ahaa ninka koriyey uu noqday basaas u shaqeeya Israa'iil, ugu dambayntiina noqday sababta lagu dilay Yaxya Cayaash? Haa, su'aalahani waa kuwa ugu muhiimsan ee haddaba aan u daadegna sheekada. Ka hor inta uusan soo bixin Yaxya Cayaash iyo markii uu soo baxaya waxay ahaayeen laba arrin oo aad u kala fog. Iska caabinta Falastiiniyiintu waxay marka hore ay ku tiirsanayd dagaal ay ku fulinayaan isticmaalka dhagxaan, bistoolado iyo qoryo fudfudud, taas oo aan marnaba lala barbardhigi karaynin hubka casriga ee Israa'iiliyiinta ay haysteen xilligaasi, sida taangiyada, diyaaradaha, gantaalada iyo xitaa gujisyada badda.
Laakiin markii ay Falastiiniyiintu ay arkeen in teknolojiyadda casriga ay sii kordhayso, waxay go'aansadeen inay ka guuraan isticmaalka qoraalada warqadaha una gudbaan adeegsiga kombiyuutarka. Si kastaba haatee, wakhtigaasi dad badan oo Falastiiniyiin ah aqoon uma aysan lahayn kombiyuutarada, maadaama wakhtigaas tiknolojiyadu ay ku cusbeed. Halkaan marka ay marayso ayaa waxaa tala soo jeediyey nin lagu magacaabayey Zaahir Jabriin. Wuxuu ahaa aasaasaha guutada Ciisediin Alqasaam xubnaha ugu sarreeya ee magaalada Salfiid. Magaaladan waxay ku taallaa dhinaca Daanta Galbeed. Jibriin wuxuu hogaamiyaasha iskacaabinta u soo jeediyey magaca nin dhallinyaro ah oo wax ka baranaya jaamacadda Birzayid. Ninkaas wuxuu ahaa injineerka lagu magacaabo Yaxya Cayaash. Jabriin wuxuu ku tilmaamay saaxiibkii Yaxya Cayaash nin aad uga sarreeya ardada kale, kana khibrad badan xagga kombiyuutarka. Hogaamiyaasha iskacaabintu waxay weydiiyeen su'aal ah: ma awoodaa inuu naga caawiyo kaydinta iyo habaynta xogta? Jabriin wuxuu u tegay Yaxya Cayaash oo uu hordhigay arrinta lana wadaagay, waxaana uu sheegay in iskacaabinta ay u baahan tahay caawintiisa ama khibraddiisa. Cayaash wuxuu ugu jawaabay: tani waa arrin aad u sahlan. Goorma ayaad ii baahan tihiin? Waan idinla jiraa. Sidaas ayuu kaga soo mid noqday. Xiriirkoodina waxa uu sii xoogaystay ilaa Yaxya Cayaash uu u sheegay saaxiibkiis Jabriin inuu aqriyay maqaal cilmi baaris ah oo sharaxaya sida loo sameeyo qaraxyo adigoo isticmaalaya agab laga heli karayo suuqyada caadiga. Jabriin wuxuu weydiiyey: maxaad ula jeedaa agab laga heli karayo suuqyada? Yaxya Cayaash wuxuu ugu jawaabay: waxaan ula jeedaa dhammaan walxaha aan u baahannahay si aan u samaynay qaraxyo. Waxaan ka heli karnaa suuqyada, sida bacrimiyaasha, qalabka korontada, fiilooyin iyo waxyaabo kale oo dhan. Xitaa haddii aysan noqon kuwo awood badan sida qaraxyada militariga, ugu dambeyn waa kuwii qarxa sida waxyaabaha kale ee qarxa ee uu haysto gumaystuhu. Wayna gaadhi karaan, buu yidhi, ujeedkooda ama natiijooyinka laga rabo. Jabriin wuxuu hadalkan markii uu maqlayba uu u qaatay riyo uu iska riyoonaya Yaxya Cayaash. Wuxuu u qaatay sida qof hal mar yidhaahday oo kale: waxaan doonayaa inaan noqdo cirbixiye. Jabriin ayaa isaga oo fudaydsanaya wuxuu ugu jawaabay: haa, waad samayn kartaa. Laakiin Yaxya Cayaash dhab ayay ka ahayd, waxaanuu jawaabtan u qaatay Jibriin inuu ku waafaqay. Waxaana uu aaday suuqyadii Daanta Galbeed isagoo soo iibsaday dhammaan agabkii maqaalka cilmi baarista lagu xusay. Kadibna maalin ayuu la soo xiriiray Jibriin oo uu ku yidhi: bambooyinkii waa diyaar. Jibriin isaga oo yaaban waxa uu weydiiyey: bamba noocee ah? Yaxya Cayaash wuxuu ugu jawaabay: qaraxyadii aad ogolaatay inaan sameeyo waana sameeyey, waan diyaariyey, ee kaalay aan tijaabino. Jabriin oo la yaaban arrintan oo qaadan lah wuxuu u tegay Yaxya Cayaash, waxaana bamkii ay geeyeen meel furan. Waxay isku dayeen inay qarxiyaan iyagoo adeegsanaya hal rimuud oo meel fog laga hadlo. 1, 2, 3, bamkii qarxinta ayaa la taabtay, laakiin ma aysan qarxin. Zaahir wuxuu u sheegay inuu dareemay naxdin iyo niyajab uusan weligii dareemin, balse waxa lama filaanka waxay ahayd in Yaxya Cayaash uusan dareemin wax dhib ah, mana noqon qof xanaaqsan ama la fajacay. Wuxuu intaas sii raaciyey: dhab ahaantii wuu orday, wuxuuna qaaday bamkii. Dabadeedna waxaan ku laabtay guriga si uu mar kale uga shaqeeyo. Wuxuu bilaabay inuu hadlo isaga oo leh erayo aanan garanaynin, sida: waxaan wax ka bedeli doonaa midkaas, waxaan dheerayn doonaa fiiladaas, waxaan kordhin doonaa qiyaastaas. Wuxuuna igu yidhi: Zaahirow, aan mar kale isku dayna bamka. Zaahir wuxuu isku dayay inuu Yaxya Cayaash uu ku qanciyo inuu sugo 2 ama 3 maalmood ka hor inta aysan mar kale isku dayin, laakiin Yaxya Cayaash isagoo aad u deggan wuxuu ugu jawaabay: maxaan u sugayaa? Bamku wuu diyaarsan yahay, aan isku dayna hadda. Sidaasi daraaddeed waxay mar kale ay ku laabteen goobtii hore, waxay dhigeen bamkii, kadibna waxay in badan ay ka soo durkeen bamkii halkii uu yaallay si aysan ugu waxyeeloobin amay uga badbaadaan qaraxa. Markii la riixay bamku waa uu qarxay. Zaahir wuxuu yidhi: marka farxadda aan dareemay markii bamka uu qarxay awgeed ma aanan awoodin in aan hadlo. Laakiin dhinaca kale Yaxya Cayaash waxaa keliya uu yidhi: alxamdu lilaah. Zaahirna wuxuu yidhi: ma aanan garanaynin wax aan dhaho, gaar ahaan markii aan ogaaday in Yaxya Cayaash weli uusan dareemin muhiimaddu waxa uu sameeyey. Xilligaasi Yaxya Cayaash wuxuu kor u qaaday dagaalka Falastiiniyiinta ee kasoo bilowday dhagxaanta iyo qoryaha ilaa bambooyinka iyo gantaalada. Yaxya Cayaash, arday dhiganaya injineernimada oo aanan weli gaarin 25 sano, wuxuu dhidibada u taagay ciidan Falastiini ah oo awood u leh inuu wajaho duqaymaha gumaystaha Israa'iil. Bambooyinka cadowga bambooyin u dhigma ayuu sameeyey.
Sawaariikhda gumaystaha sawaariikh la mid ah iyo qaraxyada Israa'iil ay ku weeraraysay qaraxyo la mid ah ayay awoodeen inay ku weeraraan. Si kastaba haatee, Yaxya Cayaash ma uusan ogeyn siduu isu bedelay dagaalka iyo qiimaha waxa uu soo kordhiyey. Waxaa kaliya uu doonayay inuu caawiyo halganka si uu u awoodo, laakiin isagoo aanan dareemin wuxuu bedelay halgankii Falastiiniyiinta, wuxuuna u rogay ciidan dhab ah. Ciidankii maalintii 7dii Oktoobar 2023 galay saldhigyada militariga Israa'iil, halkaasoo boqolaal askari ay ku qafaasheen, kumanaan kalena ay ku dileen. Ciidankii Israa'iil awood way u yeelan waayeen inay la dagaalamaan halganka Yaxya Cayaash uu dhisay, waana ay awoodi waayeen inay la dagaalamaan ciidamadii dhulka dushiisa joogay iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Tani waa waxa uu sameeyey Yaxya Cayaash, injineerka da'da yar ee ka yimid Daanta Galbeed, kaasoo xiriirkii ugu horreeyey uu la sameeyey Xamaas uu ahaa inuu baro sida loo isticmaalo kombiyuutarada. Nasiib darro, guusha Yaxya Cayaash waxay la timid qiimo sare oo uu isaga naftiisii ku bixiyey. Kadib markii uu sameeyey bamkii ugu horreeyey, Kataa'ib Ciisediin Alqasaam waxay ku dhawaaqeen inay furayso albaabka howlgallada fidaa'iyiinta ama kuwa isqarxinaya. Qof kasta oo doonaya inuu sameeyo weerar nafuurnimo ah waxa uu diiwaangelinaya magaciisa. Waxaa la filayay in tirada dadka isdiiwaangelin doonta ay noqon doonto wax aad u yar, maadaama qofka isqarxiya si toosa u dhimanayo, balse lama filaynin dad aad u tiro badan oo ay saaxiibada yihiin inay saxiixi doonaan magacyadooda, taasi oo ka badatay xitaa tirada bambooyinkii la heli karayay. Markii ugu horreysay waxay Xamaas ay yeelatay liis sugitaan ah ama waiting list oo ah midka mujaahidiinta nafurayaasha. Weeraradaasi nafuurnimadana waxay ku faafeen waddooyinkii Talaabiib, basaska, maqaayadaha iyo kafateeriyada. Dhammaan howlgalladii Yaxya Cayaash ka fuliyey Israa'iil waxay sababeen in ra'iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabin uu habeen walbaa wakhtiga dambe saqbadhkii uu soo kaco, hiirta hore ee subaxdiina uu ugu yeero madaxiisii sirdoonka si uu u weydiiyo: "Miyaad heshay macluumaad ku saabsan Yaxya Cayaash? Miyaad qabateen? Wax war ama ka haysaan?" Madaxa Shimbeedna wuxuu markasta uu la kulmo ra'iisul wasaaraha uu ahaan jiray mid madaxa hoos u dhigayay, sababtoo ah ma uusan jirin war uu siiyo. Arrintaasi waxay sababtay in madaxa Shimbeed uu dareemo fashil, ugu dambayntiina wuu iscasilay. Kadibna ra'iisul wasaarihii Israa'iil laftiisii ayaa la dilay. Dabadeetana jagadii waxaa la wareegay Shimon Peres oo u arkay in xiritaanka Yaxya Cayaash uu noqon karayo guushii ugu horreysay ee uu gaari karo si uu dadka Israa'iiliyiinta ugu caddeeyo inuu u qalmo jagada ra'iisul wasaaraha. Wakhtigaa uu Yaxya Cayaash uu guulahan u gaarayay ee uu fulinayo weeraradii hirgelay, hogaamiyaasha Xamaas waxay go'aansadeen inay muuqaale ay ka duubaan Yaxye si dadka reer Falastiin, ummadda Carbeed iyo caalamka Islaamkaba ay ugu muujiyaan kaalintii uu ka qaatay horumarinta halganka. Waxay doonayeen in ay sharfaan iyagoo u arkaya geesi qaran. Laakiin lama filaynin in Yaxya Cayaash uu diidayo, waana uu diiday in laga duubo muuqaal. Wuxuu diiday inuu ka hadlo waxqabadkiisa. Markii ay sababta weydiiyeen, wuxuu ugu jawaabay: "Ma samaynayo wax aniga ii gaar ah. Waxa aan samaynayo waa mid Alle hortiis aan la tegayo." Subxaan Allah, qofka adduunyada ka saahida waxaad arkaysaa in adduunyada isaga ay daba cararayso, sheekadiisana weligeed lama iloobo. Inkastoo uusan wax muuqaala duubin, haddana magaca Yaxya Cayaash waa uu nool yahay ilaa maanta, sheekadiisana waxaa sii gudbinaya jiilba jiilka ka dambeeya, siduu Alle subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Yaxya Cayaash wuxuu ahaa nin da'yar markaasoo dhowr sano uun ka hor guursaday xaaskiisii Hayaam. Alle wuxuu ku manaystay wiil yar oo la yidhaahdo Albara. Taasina waa sababta loogu yeeri jiray Yaxye magaca Abu Albaraa. Markii ugu horreysay uu bamka uu ugu biiriyo xoogaga Kataa'ib Alqasaam, Yaxya Cayaash wuxuu aaday xaaskiisii Xayaam, waxaana uu u sheegay wixii dhacay. Wuxuu si toosa ugu sheegay in go'aankiisa uu yahay inuu ku biro jihaadka, islamarkaana uu dareemayo in dhammaadkiisa uu soo dhow yahay, gaar ahaan maadaama wax uu samaynayo ay ka dhigi doonaan qofka koowaad ee ay bartilmaameysanayaan sirdoonka Israa'iil. Wuxuu si naxariis leh u yidhi: "Haddii noloshaydani aysan kugu habboonayn, waan fahamsanahay, waan qadarinayaa go'aankaaga. Hadda ayaan si wanaagsan u kala tegi karnaa, sidii aynu wanaaggii isugu guursannay oo kale." Laakiin xaaskiisa Xayaam waxay si buuxda u garab istaagtay isaga, waxaanay si kalsooni ee ku jirto ugu jawaabtay hal eray oo keliya: "Ama aniga ayaan halkan kugu sugi doona, ama adiga ayaa jannada iiga hormari doona, halkaas ayaadna igu sugi doontaa." Intaasi kadib sirdoonkii Israa'iil waxay sii kordhiyeen baadigoobkiisii iyo raadraacii ay ku hayeen Yaxya Cayaash, iyaga oo ka raadiya meel kasta oo Daanta Galbeed ka mid ah.
Yaxyana wuxuu go'aansaday inuu u baxsado dhinaca magaalada Gaza, waxaana ka caawiyey sargaal sirdoonka Falastiiniyiinta ka tirsan oo Muuse Carafaad lagu magacaabayey, kaasoo ku qaaday gaari ay lahayd Qaramada Midoobay oo uu wada injineer Ingiriis ah oo u shaqaynaya Qaramada Midoobay. Gawaarida Qaramada Midoobay waxaa loo ogolaa inay si caadi isaga kala dhex gudbaan Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Sidaasi daraaddeed Yaxya Cayaash si nabadgelyo ay ku jirto ayuu ku tegay magaalada Gaza. Hadda waxaad isweydiin kartaa, hagaag, taasi waa war wanaagsan, halkee dhibtu ay ka timid? Dhibaatadu waxa ay timid markii Yaxya Cayaash uu go'aansaday inuu xaaskiisa Xayaam uu ka soo kaxeeyo magaalada dhinaca Daanta Galbeed uuna geeyo magaalada Gaza si ay halkaas ay isugula noolaadaan. Waxaaba markiiba sirdoonkii Israa'iil ay ku baraarugeen sababta Xayaam ay ugu safraysa Daanta Galbeed una aadaysa magaalada Gaza inay u socoto ninkeeda Yaxya Cayaash, qofka ay ugu doondoonista badan yihiin ee ay raadinayaan. Shin Bet waxay si degdeg ay ugu yeedhay mid ka mid a basaasiintii ugu muhiimsanaa, kaasoo ahaa Kamaal Xamaad. Kamaal wuxuu ahaa nin Falastiini ah oo ka shaqayn jiray dhismooyinka, wuxuuna xiriir dhow uula lahaa maamulkii Falastiin iyo ururka Fatax. Waxa uu lahaa hanti ka badan 20 milyan oo dollar, taas uu ka helay heshiisyo dhisme oo si gaara loo siiyey. Markii Shin Bet ay weydiiyeen, "Miyaad garanaysaa Yaxya Cayaash?" wuxuu ugu jawaabay, "Dabcan, waa saaxiibka wiilka walaashay. Waan arkay iyaga oo wada soconaya marar badan. Haddii uu soo muuqdo mar kalena waan idin ogeysiinayaa." Dabcan Yaxya Cayaash mar kale ayuu soo muuqday. Xitaa wuxuu si lama filaan ah u tegay guriga saaxiibkiis isaga oo ka dhuumanaya sirdoonka gumaystaha. Saaxiibkii waxaa lagu magacaabaya Usama Xamaad, kaasoo abtigiina uu ahaa basaas u shaqeeya Shin Bet. Markii Kamaal uu ogaaday in Yaxya Cayaash guriga walaashii uu ku sugan yahay, wuxuu wargeliyey hay-adda sirdoon ee Shin Bet. Kadibna waxay ogaadeen in Yaxya Cayaash lala xidhiiriyo qoyskiisa isagoo isticmaalaya teleefoonka dadweynaha, wayna xumeeyeen. Sidaasi daraaddeed waxay Kamaal ay u dhiibeen teleefoon cusub oo lagu dhex rakibay qaraxyo gaaraya ilaa iyo 50 garaam oo leh badham laga qarxiyo, kaas oo laga qarxin karaya meelo fogfog. Waxaa kaloo ay hawada ay ku diyaariyeen diyaaradda nooca Abache oo la dul keenay meel u dhow guriga si ay u sugaan fursadda ugu habboon ee ay ku qarxin karaan. Markii Yaxya Cayaash telefoonkii uu soo qaatay si uu ula hadlo aabihii, Shin Bet waxay xaqiijiyeen in codka isaga uu yahay, taasoo micnaheedu yahay in telefoonka dhegta uu ku hayo. Waxayna islamarkiiba ay qarxiyeen telefoonkii. Sidaas ayuuna Yaxya Cayaash uu ku shahiiday isaga oo 29 sano jir ah. Laakiin maxaa ku dhacay basaaskii dhagartan soo maleegay ee ka dambeeyey shirqoolkii foosha xumaa? Waxaa lagu qabtay magaalada Gaza, waxaa lagu xukumay dil. Si kastaba haatee, sabab aanan weli ilaa iyo iminka aanan la aqoon ayuu uga baxsaday Xamaas, waxaana uu cararay dhinaca iyo Talaabiib. Kadibna waxa uu tegay Israa'iil oo waxa uu usii dhaqaaqay dhinaca iyo Maraykanka. Laakiin muddo kadib wuxuu dareemay in Xamaas ay si sahlan kusoo gaari karto isaga. Markaas ayuuna dib ugu laabtay magaalada Talaabiib isagoo u malaynaya inuu ku noqonayo janno. Laakiin nasiib xumo, Israa'iil waxay u tuurtay sidii eygii oo kale, gaar ahaan weliba mid aanan la rabin, ilaa heer xitaa uu awoodi waayey inuu iska bixiyo kirada guriga. Xitaa Israa'iil uma aysan ogolaan inay hesho dhalashada Israa'iil. Geeridii Yaxya Cayaashna waxay noqotay arrin daba gashay Kamaal ilaa uu ku dambeeyey xaalad saboolnimo ah oo uu ku dul noolaa waddooyinka magaalada Talaabiib, halka horey uu ahaa nin hantiile awood badan oo dhaqaale ku haysta magaalada Gaza. Waana nolosha inta badan ay ku dambayso jaajuus kasta oo gata ama iibsada diintiisa, dalkiisa iyo muqadasaadka ummadda muslimka. Sida Yaxya Cayaash uu dhintay, sheekada weli way sii nooshahay. Inkastoo wakhtigii dagaalka uu kula jiray Israa'iil aysan ka badnayn 5 sano, haddana wixii uu sameeyey weli waa ay taagan yihiin ilaa maanta, waxaana saameyntiisa lasii dareemayaa boqolaal sano kadib. Yaxya Cayaash wuxuu ahaa sidii abuur noqday geed weyn, geedkuna uu noqday beer bustaan ah, bustaankuna waxaa kasii dhex baxay 1000 geed oo kale, geedahan oo dhammaantood gacanta Yaxya Cayaash ku hoos bartay sida loo sameeyo qaraxyo ilaa heer gantaalla ah. Yaxya Cayaash wuxuu doortay inuu ku dhex noolaado mugdiga qabriga, laakiin dhimashadiisu waxay iftiimisay dunida ilaa xad Israa'iil weligeed aysan iloobi karaynin xasuustiisa. Mid ka mid a geesiyada soo maray iska caabinta Falastiin, nin gumaysaha ka seexan waayey oo argagax ku riday, kana dambeeyey awoodda muqaawamada ee aad hadda aragtaan.